Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxay ahayd maalinimo Khamiisa ay Nofembar 21 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyeen guud ahaan idinka hayo dalka. Aan ku bilaabe, sida laga warqabo, waxaa guud ahaan gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ka socda kulamo kala duwan iyo dood cilmiyeedo qayb ka ah xuska sanad guurada shanaad ee xisbiga Barwaaqo, kaasoo lagu maamuusayo munaasabada kala duwan. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa qaybo ka mid ah dagaalyahanadii ciidamada TPLF ayaa maanta wareejiyay hub iyo ciidamaba. Sidoo kale Ruushka ayaa markii u horreysay ku qaaday gantaalada qaaradaha isaga gudba dalkaasi Ukraine, taasoo jawaab u ah weerarkii lagu qaaday Ruushka oo ay gantaallo lagu sameeyey Maraykanka. Intaasi, akhyaarey, waa qodobada wararkeenna caawa ugu doorka weyn. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay kulan dood cilmiyeeda oo qayb ka ah xuska sanad guurada shanaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa guud ahaan ka socda deegaanka, kaasi oo lagu maamuusayo munaasabado kala duwan guud ahaan deegaanada dalka oo xisbiga Barwaaqo laga maamuusaya sanadkii shanaad xilligii la asaasay ayaa waxaa ka socda munaasabado kala duwan, iyadoo guud ahaan dalkana sidoo kale ay ka socdaan dhalinyarada kala duwan ee guud ahaan dalkana la qorayo ciidamada qaranka si ay u qaataan tababaro kala duwan iyo xirfado la xidhiidha dhinaca ciidamada. Haddaba dhalinyaro aada u tiro badan oo ka badan ilaa iyo 14,000 oo dhalinyaro ah, ilaa iyo tiro aada u tiro badan oo ka badan 28,000 oo dhalinyarada kala duwan ee bariga Hararge ayaa iska diiwaangeliyey si ay ugu biiraan ciidamada difaaca qaranka. Waxaana ay dhalinyaradaasi kala duwan ay noqon doonaan ciidamada kala duwan ee hadday tahay qeybta ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidamada kale ee dhulkaba, iyadoo dhalinyaradaasi kala duwan ay qaarkood yihiin digrii iyo sidoo kale wax ka sarreeya ayaa haddana u janjeedha oo diyaar u ah inay ka qayb noqdaan ciidamada kala duwan ee dalkeenan Itoobiya. Walow Soomaalidu ay arrintaasi ku baraarugsanayn, islamarkaasina tirahaan ah tirada ugu yar ee iska diiwaangelinaysa ciidamadaasi difaaca qaranka. Qaybo ka mid a dagaalyahanadii ciidamada TPLF ayaa maanta wareejiyay hub iyo ciidamaba, iyadoo la raacayo heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Waxaa socda howlo hubka iyo ciidamo lagaga wareejinayo kooxda TPLF oo hubka dhigis lagu samaynayo. Dagaalyahanada kooxda TPLF ayaa la qorsheynayaa inay dhaqangelin doona dhaqan celin loo sameeyo, islamarkaasina si ay ugu laabtaan noloshoodii caadiga ah, iyadoo qaar kalena ay ka mid noqonayaan ciidamada kala duwan ee deegaankaasi iyo sidoo kale ciidanka qarankana. Waxaana goobjoog ka ah wakiilo ka socda Midowda Afrika, ururka Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Munaasabadaasi lagu xil wareejinayo hubkaasi kala duwan ee kooxda TPLF ay sanooyin 2 sano ka hor ay dagaalka kula gashay dalkan Itoobiya. Waxaana maanta la wareejiyey hoob aada u tiro badan oo kooxdaasi TPLF ay wareejisay. Itoobiya ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhinaca wax soo saarka kala duwan ee beeraha, kaasoo qayb ka ah dadaalada kor loogu qaadayo nolosha dhaqan dhaqaale. Deegaanka Oromiya, gaar ahaan degmada Makaniis ee kame ku taalla galbeed bariga Hararge, ayaa waxaa hadda ka socda barnaamijyo ballaan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca qamadiga. Degmada Makaniis oo ka mid a degmooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina jaar la ah degmada Tuli Guuleed, ayaa waxaa ka jira barnaamijyo kor loogu qaadayo dhinaca wax soo saarka qamadiga ah, islamarkaasina hadda gaadhay xilligii la goosan lahaa. Ayaa waxaan ku soo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Ruushka ayaa markii ugu horreysa ku qaaday gantaalada qaaradaha iskaga gudba dalkaasi Ukraine. Ruushiya ayaa markii ugu horreysay ku qaaday gantaalada qaaradaha iskaga gudba Ukraine. Weerarkan ayaa jawaab u ah weerarkii lagu qaaday Ruushka oo gantaalo laga sameeyey Maraykanka.
Kaasoo uga mahad celiyay madaxweynaha Maraykanka iyo Ukraine Joe Biden inay isku difaacaan. Waxaana la sheegay in weerarkan gantaalada qaaradaha iskaga gudba uu yahay kii horee nuuciisa ah iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay maanta xaqiijisay inay haysato gantaallo cusub ay soo rideen dalkaasi Ukraine. BBC da ayaa ku waramaysa in madaxweynuhu uu sheegay in gantaaladan leeyahay astaamo isku mid ah oo ka gudbi kara qaaradaha. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in saraakiisha reer galbeedka oo la magacaabin ay sheegeen in gantaaladan balaastikada ee Ruushku uu ku riday Ukraine hadda laga dayrinayo, islamarkaasina xaaladoo cirka isku sii shareerayso. Gudahaan akhyaartayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahin la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaana Allah.